Mida koowaad aa meeshaan usoo fariistay inaa idinkala cadeeya waxay tahay, waxa uu igu dhacay aa arkeyseen oo ka wada oyseen oo ka wada damqateen oo yacni maanta ay igu wada gubanaysaa, ma run amase waa been? Horta wax beena ma jiraan. Prank waxyaaba galaa jiray, waxyaaba aan gelin. So in aniga la dhaawaco limidiyey prank ma gasho. In nafteyda yacni ay halis gasho prank ma gasho. Yani wax walba dadka social media waa ka suurtoobaan, laakiin ani waxyaabaha qaar igama suurtoobaan inaa dadkayga ka nixiyo, oo dadka qaar waa waayeelo, dadka qaar ani family aa leeyahay. Waxaa leeyahay dadka TikTok joogo oo maxaa la dhahaaye iga naxaayo. So meeshaan waxaan usoo fariistaa waxay tahay dadka isoo codsanaya aniga idin soo qaban kara, sorry. Dad badan ayaa dhahay yacni gacanta bis ha dhaawac ka gaaray. Gacanta bis dhaawac miga gaarin, waxa iga gaaray caloosha. Ilaahay kuma samadiida iyo garabka. Garabka waa kaasa ujeediin. Waxaa jira wax prank ah iyo waxyaaba prank ahayn. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdiin beena idiin sheegaysa. Ma rabin inaa furo, laakiin waa idin tusayaa. Waa ujeediin soo maahan? Gacanteyda ujeediin see noqotay. Waxaa saas ii gala midi waaye. Okay, gacanteyda halkan waa ujeediin, intan waa ujeediin. Jirkeyga meelo badan waxaa jira aan idinla wadaagi karin. Okay, so marka ani waxa i helay cadow ay ahaayeen, Soomaali ma ahayn. Qof yacni markaa xasuusto ma jecli inaa xasuusto. Soomaali ma ahayn, aad dad u xunxuna i helay. So inaa idin sii macneeyo, idin sii faahfaahiyo wax micnaa iima keenayso. So marka waxaa idin sheegayaa dhaawacan wuu i gaaray, that's true. Wax prank ma jiraan. Nafteyda oo halis gasho halkaas midi liiga geliya laba marne, yacni wax oo noqon kara ma ahan prank. Okay, so dadka beenta iga sheegaya dhaha Rayaan anagaa la xiriirnay, Rayaan anagaa yeelnay, please been ha iga sheegina, please been ha iga sheegin. Okay, marka dadka dhaawaca i gaarsiiyey yacni Soomaali ma aha. Markaa idin dhahay basically ma ahan Soomaali ma ahan. Wiilka i garaacayo oo midida i geliya Soomaali u ahay. Gabadha shirqoolka ii geysata Soomaaliya ahayd. Laakiin ani ahaan arxandaradooda Soomaali ma u maleeyo walaahi. So marka dadka iga walwalaayo dhahay Rayaan isbitaalay jiiftaa saan, that's true, isbitaal waa jiifay. Waxaan maalmo ka hore dhaceen videoga xilliga idin soo gaaraya waa xilli ani yacni oo aaba sii raysanayo. Okay, yacni videogaas waa layga duubtay, waa lay dilay, hadda ma ahayn, waa laygu rakaateynayay waxyaaba waxay ahayd liidhahay waa lagu soo dhigay, laygu cabsiinay. So markii dambena banaanku imaada. Markaasna aniga waaba xanuunsanaa, dhaawacyadeedii yacni way bislaayeen, alxamdulilah, inkastoo hadda raysanayo. Dad badan waxaa dhahayana arkaya ma soco karto, ma yeeli karto. Waa soco kara, alxamdulilah. Dhaawaceygan inta hadeertaan i gaartay inuu Ilaahay ii booga dhayo. Ilmo yaryar iska haystaa nolosheeda, anaaba maxaa la dhahay hal ku taagan inaa cadow samaysto ma jecli. Ma aqaan dadkan meel ay iga soo raaceen cadownimada intaan la eg. Soomaaliya marka insha Allah iisoo duceeya. Yacni intaas kabacdi waxaa idin dhaha ma aqaan. Waxaana waxay ahayn shirqool inaana hadda ka hadla ma rabo. Waa arrimaha inaan ka hadlin ii banaaneen. So marka arrimaha waxay quseeyaan amniga. So dadkii shirqoolay qaar kamida waa la hayaa, qaar kamida waa la yaqaanaa, dada aqaanaa ku jiro. So marka insha Allahu tacaala investigation aa socdo, markuu dhamaado anaa idinla soo wadaagi doona dadka ay yihiin, meesha iga soo weerareen, sida aniga laygu qabtay, waxaasoo dhan. Laakiin hadda kama hadli kari. Iina soo duceeya. Oo aragteen koley soo dhaawacay ii gaaray. Adduunkan waxaa waa cadow iska jira, inkastoo aan maba aaminsanayn inaan cadow leeyahay, ma aaminsanin qof inuu shirqoolayo, ma fahanteen? So qof aan nolol soo wadaagnan ima shirqoolin. Marka waa kaasa, inaan kasii hadla ma rabo, laakiin dad aniga isku dhownahay alay soo adeegsaday. Marka waa kaasaa guys, natus gacanteeda wayba bararta hadda, way imadoobaatay. Gacanteeda kale waa ujeediin gacmaheyga inuu jirkeyga meelo badan oo idin kalinaa jiro, inaa idinkaga sii sheekeeyana ma rabo. Ilaa haddaba aniga shoogaaba ihayaba, I'm not feeling good. Marka kheyr badanaa idin rajeynayaa, iisoo duceeya insha Allahu tacaala. Gabar walbana waxaa rajeynaya inay yacni is ilaaliso. Waxyaaba waxaa jiro qofba hadda waxay soo qora views raadis. I think dadkii shirqool xaggooda inaa ka socota, sababtoo ah waxaa jira wax views lagu raadsaday, waxyaaba views lagu raadsan, waxyaaba like lagu raadsado. So aniga nafteeda inaa halis ay gasho views wax lagu raadiya ma ahan. So dadka beenta dadka uu warinayo, dadka caankaa baroo barne, yani waa xaasidiin. Been waay been.
Wax beena ma jiraan meeshan, sister. Hadday been tahay, adaa dhaawacmi lahaa oo social media soo geli lahaa. Social media ani videogaas koley markaa arka waa ka naxay sida liila dhaqmayo. Mar labaadaba ooyin iyo dhaawac cusub ay igu sii noqotay. Igeliya Soomaaliya u ahay gabadha shirqoolka ii geysata Soomaaliya ahayd, laakiin ani ahaan arxandaradooda Soomaali ma umaleeyo walaahi. So marka dadka iga walwalaayo dhahay Rayaan isbitaalay jiiftaa saan daasru isbitaal waa jiifay. Waxaan maalmo ka hore dhaceen videoga xilliga idin soo gaarayay waa xilli ani yacni oo aaba sii raysanayo, okay. Yacni videogaas waa layga duubtay, waa lay dilay, hadda ma ahayn, waa laygu rakaateynayay waxyaaba waxay ahayd liidhahay waa lagu soo dhigay, laygu cabsiinay. Soo markii dambena banaanku imaada, markaasna aniga waaba xanuunsanaa, dhaawacyadeedii yacni way bislaayeen, alxamdulilah. Inkastoo hadda raysanayo, dad badan waxaa dhahayana arkaya ma soco karto, ma yeeli karto, waa soco kara, alxamdulilah. Dhaawaceygan inta hadeertaan i gaartay inuu Ilaahay ii booga dhayo. Ilmo yaryar iska haystaa nolosheeda, anaaba maxaa la dhahay hallo ku taagan inaa cadow samaysto ma jecli. Ma aqaan dadkan meel ay iga soo raaceen cadownimada intaan la eg. Soomaaliya marka insha Allah iisoo duceeya.